Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, laa tattabicuu ha raacanina khudwaati shaydaan, shaydaanka wadooyinkiisa. Waman qofkii yatabic raaca khudwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa, fa innahu shaydaanku ya'muru wuxuu amrin qofka bilfaxshaa'i, sinada iyo faaxishada, waalmunkari iyo wax caqliga iyo sharciga lagu nacay. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa haddii la leeyahay, calaykum korkiina uu idiin naxariisanayo, waraxmatuhu iyo naxariistiisa haddaysan jirin lahayn, maa sakaa ma dahirmeen minkum idinka xaggeena min axadin qofna abadan weligiin iyo allihiin. Walaakin hase yeeshee Allahu Ilaahay yusakii wuu dahiraa man yashaa qofkuu doono. Wallaahu Ilaahayna samiicun alle maqal badan weeye, caliimun oo cilmi badan. Walaa ya'tali yaysan dhaaranin ululfadli dheeraadka kuwa saaxiibka oo minkum idinka idinka mida, wasacati iyo waasicnimada u saaxiibka, an yu'tuu inay wax siiyaan yaysan ka dhaaranin ulil qurbaa qaraabanimo kuwa u saaxiibka, waalmasaakiini iyo kuwa saboolka, waalmuhaajiriina iyo kuwa soo hijrooday fii sabiilillaahi Ilaaha jidkiisa inay wax ku siiyaan. Walyacfuu ha cafiyeen wixii ay ka sameeyeen ha iska cafiyeen, waliyasfaxuu ha wanaajiyeen. Alaa tuxibuuna warmayiinaan jecleen an yakfira Allahu Ilaaha inuu dhaafo lakum idinka, inuu idin dembi dhaafo. Wallaahu Ilaahayna qafuurun alle dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Ina aladiina duulka yarmuuna ganaya sinada almuxsanaati dadka wanwanaagsan ee dhowrsoon, alqaafilaati ee moog, almu'minaati ee mu'miniinta, lucinu waa la nacaladin kuwaas fi dunyaa dunida dhexdeeda baa lagu nacaladin, waalaakhirati iyo aakhiraba, walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun oo weyn. Yowma maalin ayaa ay leeyihiin cadaab tashhadu ay markhaati kicin calayhim korkooda ay ku markhaati kicin aydiyahum gacmahooda wa arjuluhum iyo lugahoodu bimaa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwii sameeyaa. Yowmaidin maalintaas yuwafiihum Ilaahay waa u oofinayaa diinahum abaalgudkooda alxaqa dhammaantii. Wayaclamuuna waxay ogaan doonaan kolkaas ana Allaha eebbaweyne alxaqa inuu xaq yahay almubiin oo caad. Alkhabiithaatu haweenka xunxun lilkhabiithiina ragga xunxun bay iska leeyihiin, waalkhabiithuuna ragga xunxunna lilkhabiithaati haweenka xunxun bay iska leeyihiin, waadayibaatu haweenka wanwanaagsanna lildayibiin ragga wanwanaagsan bay iska leeyihiin, waadayibuuna ragga wanwanaagsanna lidayibaati haweenka wanwanaagsan bay leeyihiin. Ulaa'ika duulkaas sharafta iyo qiimiga badan mubara'uuna Ilaahay baa baryeelay mimaa kiibuu ka baryeelay yaquuluuna ay leeyihiin munaafiqiintu. Lahum waxay leeyihiin Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin maqfiratun dembi dhaaf wa risqun iyo risq kariimun oo wanaagsan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu waa kariim wanaagsan.
Yaa ayuha aladiina aamanuu. Halkanna wuxuu Rabbi mu'miniinta uga digayaa inaysan noqon magarafoon ay munaafiqiintu adeegsadaaniin oo ay warkooda ku gudbistaan. Xitaa haddii waxaa jiro oo qofka muslimka uu xumaanto sameeyey oo aa xumaanta ku og tahay, inaad sheegto maaha, inaad ku sheekaysona ma aha, waa inaad qarisaa. Sirtu waa inaysan adiga keliya ku dhaafin. Laakiinse haddii wixii la qaadqaado oo la warwareejiyo oo suuqa la geeyo oo lagu sheekaysto, waxay soo gelin aayaddii lahayd lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira baa soo gelin. Aayaddaas dadka soo galaya waxaa ka mid ah dadka heesaa, ama wuu heesaa, ama wuu ka shaqeeyaa, ama wuu qoraa. Waxaa kale oo ka mid ah eregyada xunxun oo dhallinyarada dareenkooda kicinaya. Waxaasoo dhan waxay gogodhig u noqonayaan inay bulshada xumaantu ay ku faafto. Marka Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay iyo Nebi Maxamed rumeeyiyow, laa tattabicuu, ha raacinina, khudwaat shaydaan, shaydaanka waddooyinkiisa iyo xariiqmooyinkiisa uu xariiqday ha raacinina. Haddii laydinka celin waayo shaydaanka waddooyinkiisa oo aad raacaysaan, bal Ilaahay qowlkiisa dhegaysta. Rabbi wuxuu yidhi: waman qofkii yatabic raaca khudwaati shaydaan, shaydaanka xariiqmooyinkiisa qofkii raaca, fa innahu shaydaanku ya'muru wuxuu amri qofka bilfaxshaa'i, sinada iyo ceebta iyo faaxishada buu farin, walmunkari, iyo wax caqliga iyo sharcigaba lagu inkiray oo lagu nacay. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa iyo dhaqaalkiisa haddaanu jiri lahayn, calaykum korkiina udan dhaqaalaynayo, waraxmatuhu iyo naxariista uu idiin naxariisanayo haddaysan jirin lahayn, maa zakaa ma dahirmeen, minkum idinka xaggiina mu'miniinta, min axadin qofna muusan dahirmeen, abadan weligiin qofna ma islaameen. Walaakin hase yeeshee Allahu Ilaahay baa yusakii dahiraa man yashaa qofkuu doono. Ilaahay qofkuu doono buu dahiraa. Wallahu Ilaahayna samiicun waa alle maqal badan, caliimun oo cilmi badan. Walaa ya'tali ululfadli. Aayaddanna waxay ku soo degtay Abubakar. Caaisho arrin fool xun baa laga gudbiyey, war xun baa laga sheegay. Arrintan waxaa bilaabay oo abaabulay nin munaafiq ahaa oo Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool la oran jiray, laakiin markii dambe koox muslimiin ah baa raacday. Kooxda waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Musbax oo Abubakar ay qaraabo dhow ahaayeen. Nin saboola oo aan waxba haysan buu ahaa. Abubakar baa masruufin jiray, gurigiisuu joogay oo cuntada ka cuni jiray. Markii loo sheegay Abubakar oo lagu yidhi raggii Caaisho warka xun ka sheegay Musbax baa ku jiray, Abubakar waa bini aadam, wuu kululaaday. Wuxuu yidhi: Wallaahi baanan wax dambe u siin doonin, gurigaygana foodiisa ma soo gelinayo. Raashinkii buu ka joojiyey. Aayaddan baa markay soo degtay, Rabbi wuxuu yidhi: walaa ya'tali, yaysan dhaaranin, ululfadli, kuwa diinta iyo fadliga iyo qiimaha iyo sharafta u saaxiibkaa yaysan dhaaranin, oo minkum, idinka muslimiinta idinka mid ah, wasacati, waasicnimada u saaxiibka oo xoolaha leh, yaysan dhaaranin, an yu'tuu, inay siiyaan yaysan ka dhaaranin, ulil qurba, qaraabanimo kuwa saaxiibka, walmasaakiin, iyo kuwa saboolka, walmuhaajiriin, iyo kuwa soo hijrooday, inay wax siiyaan yaysan ka dhaaranin, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa wax ku siiyaan. Halkan waxaa ka garan qaraabanimadan inta ay leeg tahay. Fowqa sabca samaawaat baa uu Rabbi aayaad ka soo dejiyey oo uu leeyahay yaysan dhaaranin iyo kuwa fadliga u saaxiibkaa inay qaraabaha wax siiyaan yaysan ka dhaaranin. Waa qaraabihii xumaanta kaa sheegay Abubakar gabadhiisii oo Caaisho ah buu wax ka sheegay. Caaisho oo wax laga sheego waa kabaa'ir min kabaa'ir dunuub, dembi yar ma aha. Bal Caaisho iska daa in wax laga sheegee, qof muslima in wax laga sheego baa kabiiro ah. Sidaas ay tahay, iyadoo ay taasu jirto, Rabbi qaraabanimadiisii waa u sugay, kama go'in, qaraabihii buu ku jiraa. Rabbi wuxuu yidhi: walyacfuu, ha iska cafiyeen wixii uu ku sameeyeen iyo gafkii ay ka galeen, ha iska cafiyeen. Walyasfaxuu, ha wanaajiyeen, oo intay waxay ku sameeyeen ay iska ilaawaaniin, qaraabanimadoodii iyo hawshoodii ha iska wateen. Oo qaraabahoodii iyo hawshooda ha wateen. Iyadoo sidaa lagu sameeyey oo kan lagu sameeyey oo tan lagu sameeyey, see baan u cafin karaa? Rabbi baa ka jawaabaya. Rabbi wuxuu yidhi: alaa tuxibuuna, war mayinaan jeclayn, an yakfira Allaahu, inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo, lakum, idinkan, mayinaan jeclayn? Ilaahi weynaa ee ku abuuray, ee ku maamulayay, ee ku irsaaqayay, ee ku xakameynayay, ee gacanta kugu hayay ayaa caawo iyo maalin ku gafaysaa. Kolkaasaa gacmaha u taaganin oo leedahay Rabbiyow ii dhaaf, markaasuu kuu dhaafin. Markaasaa leedahay addoon hal mar kuu gafay ama laba mar kuu gafay, see baan ugu dhaafin, see ugu cafiyaa? Ina Allaha, Ilaahayna, qafuurun, alle dembi dhaafid badan weeye, raxiim, oo naxariis badan. Ina aladiina duulka yarmuuna ganaya almuxsinada iyo faaxishada almuxsanaati, kuwa dhoorsoon oo wanaagsan, alqaafilaati, ee sino iyo waxaasba moog, maskaxdoodaba aysan ku jirin, almu'minaati, ee mu'minaadka, lucinuu, kuwaas waa la nacladin, nacalad baa ku dhacday, ku dhicin, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, waalaakhirati, iyo aakhiraba. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadiimun, oo weyn.
Yowma maalin bay cadaabkaas leeyihiin tashhadu ay ku markhaati kicin calayhim korkooda waxaa ku markhaati kacaya alsinatuhum carabyaalkoodii, wa aydiyahum iyo gacmahoodii, wa arjuluhum iyo lugahoodii, bimaa kii sababtii baa ugu markhaati kicin kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwii sameeya. Yowmaidin maalintaas yuwafiihim Ilaahay wuxuu u oofinayaa aydiyahum abaalgudkoodii, Ilaahay waa uu siinayaa alxaqa dhammaantii, wayaclamuuna waxay ogaan doonaan kolkuu abaalgudkooda uu Rabbi siiyo ana Allaha Ilaahay huwa isagu alxaqu inuu xaq yahay almubiin oo cad ayay ogaanayaan markay cadaaladiisa arkaan. Alkhabiithaatu haweenka xunxun lilkhabiithiin ragga xunxun bay iska leeyihiin, waalkhabiithuuna ragga xunxunna lilkhabiithaat haweenka xunxun bay iska leeyihiin. Shimbirba shimbirkiisa baa ula duulin, qofba qofkiisa buu leeyahay. Kuwii mooryaanta ahaa way isleeyihiin, kuwii qaadka cunayay way isleeyihiin, kuwii khamrada cabayay way isleeyihiin. Qof walba wuxuu jecel yahay oo uu rabaa qof isagoo kale ah oo ay is afahmayaan. Waadayibaatu haweenka fiicfiicanna wadayibaadka lidayibiin ragga fiicfiican baa iska leh, wadayibuuna ragga fiicanna lidayibaati haweenka fiican baa iska leh. Ulaa'ika kuwaas sharafta iyo qiimaha leh oo Nebi Maxamed iyo Caaisho iyo Abubakar iyo Caaisho hooyadeeda oo loo gafay, ulaa'ika kuwaas mubara'uuna Ilaahay baa beri yeelaya. Gaaladu waxay ka sheegeen waxba kama jiraan weeye, Rabbi baa ka beriyeelay mimaa kii yaquuluuna ay leeyihiin munaafiqiintu. Lahum waxay leeyihiin Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin maqfiratun dembi dhaaf, wa risqun iyo risiq kariimun oo wanaagsan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu Alla iyo rasuul rumeeyayow, laa tadkhuluu ha gelinina buyuutan guryo kayra buyuutikum aan guryihiina ahayn, xataa tasta'nisuu ilaa ka idin dalbataan oo watusallimuu aa ka salaantaan calaa ahlihaa guryaha ehelkooda. Daalikum inaad saa yeeshaan ayaa khayrun fiicnaan badan lakum idinka ayaa idin fiicnaan badan tahay, lacallakum waxaa mudantihiin tadakkaruun inaad waansantaaniin. Fa in lam tajiduu haddiinaan helin fiiha guryaha dhexdooda axadan qofna haddiinaan ka helin, falaa tadkhuluuha ha gelinina xataa yu'dana ilaa laydinka idmo oo dadkii lahaa ka yimaadaan lakum idinka. Wa in qiila haddii laydinku yidhaahdo lakum idinka irjicuu noqda, farjicuu noqda, huwa kaas ayaa askaa daahirnimo badan lakum idinka. Wallaahu Ilaahayna Bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun cilmi buu u leeyahay. Laysa ma ahaan calaykum korkiina junaaxun wax dembiya an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo kayra maskuunatin kuwa la degan yahay qayrkooda, fiiha dhexdooda waxa ah mataacun munaaficaad lakum idinka. Wallaahu ilaahayna yaclamu wuu ogyahay maa tubduuna waxaa qarinaysaan wamaa taktumuun iyo waxaad muujisanaysaanba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddanna waxay ka hadlin istidaanka, qaabka iyo sida guryaha loo galo. Ilo guryaha sida loo galo dhibaato badan baa ka jirtaa. Ninku hadduu guriga iska soo galo waxaa laga yaabaa wax xun inay indhihiis ku dhacaan, ama waxaa jira waxyaalo badan oo ay dadku kala qarsanayaan. Kolka in guriga dalaq layska yidhaahdo baa la diidan yahay. Rabbi wuxuu yidhi marka, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alle iyo rasuul rumeeyow, laa tadkhuluu ha gelinina buyuutan guryaha gelinina kayra buyuutikum aan guryihiina ahayn, xataa tasta'nisuu ilaa ka idin dalbataaniin oo idan weydiisataaniin, oo watusallimu aad ka salaamtaan calaa ahlihaa guryahaas dadkii lahaa aad ka salaamtaan. Daalikum inaad sidaa yeeshaan ayaa khayrun fiicnaan badan lakum idinka, lacallakum waxaa mudantiin tadakaruun inaad waansantaaniin. Hadda albaab waagii hore albaabada ma aysan jirin, hadda albaabo baa jira. Kolkaa gargaraacdo waxay ka dhigan tahay ma soo galaa. Fa in lam tajiduu haddiinaan helin fiiha guryahaas dhexdooda haddiinaan ka helin axadan cidna haddaan la joogin, falaa tadkhuluuha ha gelinina xataa yu'dana lakum ilaan laydiin idmo lakum idinka oo soo gala laydinku dhaho. Oo ay dadkii lahaa ka yimaadaan. Wa in qiila lakum haddii laydinku yidhaahdo irjicuu noqda, haddii lagu jawaabi waayo waa gargaraacday, waxaad tidhi ma soo galaa, lagulama hadlin, mar labaad baa ku celin assalaamu calaykum ma soo galaa, mar saddexaad baa ku celin. Kolkaas saddex goor ku celiso haddii lagula hadlin waayo dhabarkaa jeedin waa noqon. Wa in qiila lakum haddii laydinku yidhaahdo irjicuu noqda, farjicuu noqda, haddii lagu dhaho noqo noqo, see wuu ii dhihi karaa anoo ina adeerkiisa saaxiibkiis ah miyuu i leeyahay noqo? Waxaa laga yaabaa qofka inuusan hadda diyaar ahayn oo ay wax ka qasan yihiin. Kolka maxaa isla afuufin haddii noqon lagu yidhaahdo iska noqo. Huwa kaas ayaa askaa daahirnimo badan lakum idinka. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun cilmi buu u leeyahay. Laysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun wax dembiya an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo kayra maskuunatin Kuwa la degan yahay qayrkooda. Fiiha waxa dhexdooda ah mataacun manaaficaad, wax wax idin tarin oo aad u baahan tihiin baa dhexdooda. Lakum idinka. Wallaahu Ilaahayna yaclamu wuu ogyahay maa tubduuna waxaad muujsanaysaan, wamaa taktumuun iyo waxaad qarsanaysaanba. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.